Anigu qadiyadda Somaliland baan taageeraa, Jamhuuriyadda Somaliland waan taageeraa. Ninka laakiin meel xun u wada ma taageerayo. Barnaamijka haddaad garaacaysin garaac, haddaad doonaysin ha garaacina, iskaga baxa. Hadda dhegaysta, warku maanta wuu kala caddaaday, si fiican buu noogu kala caddaaday. Somaliland hariggii la hor jiidayey ee Jabuuti 30-ka sano hor jiidaysay ee beenta ahaa hadda la soo casriyeeyey, haddaa si fiican loo horgogli doonaa oo leeyahay reer Somalilandow dee hariggan ku soo fadhiista. Ismaaciil Cumar Geelle shacabkiisii kaneecuu u soo raray, kaneecadii baa guryaha kala baxday. Ismaaciil Cumar Geelle ma raba, marnaba ma rabo Somaliland inay horumar gaadho, inay maaragtay tallaabsato, marnaba ma ogolo. Ninka maanta reer Somaliland ee la Ismaaciil Cumar Geellaa waxii ogolow, beenaalaad tahay, been baad sheegtaan ku leenahay. 30 sano lugooyuu hor jiidayey, maantana lugooyadiina hor jiida haddaad leedihiin waa hawl iniga inii taalla. Cira laakiinse muxuu aamin yahay? Salaanta waan maqlay u diray Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa la salaami lahaa? Ma Ciraa la salaami lahaa? Loodhan lahaa Cirahu congratulation, madaxweynaad noqotay, ee maaragtay salaam baa reer Jabuuti lagaaga soo diray, ee maaragtay salaantaasoo qaali ah oo kaaga timid dowladda Jabuuti ama madaxweynahaba oo la dhaho iyuu ku habboonaa, mise isagaa ku habboon inuu yidhaahdo waan ku soo salaamay, maadaamaad i soo salaami weyday waan ku soo salaamay? In la isbahdilo ma fiicno. Arrinkaanu bahdil baan u arkaa, bahdil weyn ayaan u arkaa uu isbahdilay Ciro. Salaam baan kaaga sidaa Ciro, wuu ku soo salaamayey sidanuu lahaa. Reer Jabuuti maalinkii doorashada la qabtay xitaa ma aynan odhan doorashaa meeshan ka socoto, maynan odhan. Iska dhaaf yani tahniyada ay usoo diraan iyo waxa iska dhaaf. Quursiga inta lagu quursanayo ee intaa meesha lagu gelinayo, bal ka warran quursiga intaa la eg iyaa u muuqan waaya Ciro. Alayle Muuse Bixi gees geesi dhalay, nin wax og, nin wax garanaya iyuu ahaa Muuse Bixi. Khashifaad baa ka dhacday Jabuuti maanta. Aday reer Somaliland way khashifmeen, aad iyo aad way bahdilmeen, aad iyo aad baa loo bahdilay. Bahdilaadda koowaad oo ahayd madaxweyne Cira salaan kaaga sidnaa, bahdilaad weyn bay ahayd taas. Ta labaadse waxay ahayd muusigii la garaacay, muusigii Somaliland kuma jirin. Laba muusigun baa la garaacay, kii Jabuuti iyo kii Soomaaliya. That's mean Somaliland wax la dhaho ma jiro, Soomaaliya jirta. Haye, gacantiina ma isku baadisheen? Inigu halkaa ma isgaadhsiiseen? Yaad maanta eedaynaysaa shacabka reer Somaliland? Waayo dadka aad eedaynaysaan inigu is eedeeya. Waar waad fahanteen baan u malayn. War waan kuleyl baa idilay, kuleyl baa idilay. Sugu sug sug, qabowgaa shidan. Yay eersanaysaa Somaliland? Ha la isweydiiyo dee. Madaxweynaad haysatay, dariiq fiican kuu waday, jidka toosan ku saaray, laakiin jidkii toosnaa waxaa la yidhi ninka jidkani ma toosnee, xagga ayay Muqdisho adeer noo waa degdegii ay galeen 60kii, 6dii cisho degdegii la galay dib baa loogu noqday. Alqalad marjuuc. Somaliland 6dii cishay khaldantay, hadday haddana sii khaldantay oy dib dariiqii u qaatay. Waana arki doontaan.
Waa waxa soo socdeen arkayna weeyaan. Hadduu Ilaahay dee ka qabto, I don't know. Arrimaha Ilaahay lama garanayo. Laakiin maanta kooxda meesha timid ee Waddani la leeyahay, Somaliland already meeshii ay ugu tala gashay way u qaaday already. Wax ma aanan ogeyn ha odhan, waxbaan anu ma ogeyn ha odhanin. Bal had dhegayso, maanta waa dhiraan, waad arkaysaa halkaad socotid, waad arkaysaa halkaad socotid, waad arkaysaa. Etoobiya weli kama aynan hadal heshiiskiinay ka noqonayso iyo in kale, kama aynan hadal. Haddayse sidan ku sii socoto, Etoobiya way ka noqon heshiiska, waayo rag aan tala hayn dee tala laguma darsado. Say aniga ila tahay, hadduu arrinku tani ku sii socdo, MOU waxba kama jiraan baa laga dhigi, waana tala rabo in la geeyo halkaa. Yay dan u tahay? Ma shacabka Somaliland bay dan u tahay? Ma Etoobiyay dan u tahay? Taa anagu isma maaragtay cidday dan u tahay de waa la iska garanaya. Somaliland bay dan u tahay. Dadaan mowqif lahayn, dadaan maaragtay aragti dheer lahayn iyaa la doortay oo la yidhi wayna hogaaminayaan, qabyaaladna lagu doortay. Ha, qabyaaladna lagu doortay. Waad jeclaateen, way idin hogaaminayaan, ama ha xumaato ama ha samaato, hoggaankaa waa la daba kacaya. Kaa already Jabuuti waa la joogaa, xaggaa Jabuuti u yaaca. Hoggaankaa dooratay dee meesha uu ku geeyo, muttafaqun calayhi dheh, iska raac. Muqdisho berina waa lagu geyn Muqdisho, muttafaqun calayhi dheh, iska raac. Ta ii muuqataa taa aniga. Cira haddayn wax ku jirin oo madmadow ku jirin wuu hadli lahaa. Haddii uu ninkaasi ay daacad ka tahay in uu Somaliland aqoonsigeeda iyo horumarkeeda ay daacad ka tahay Ciro, wallaahi wuu hadli lahaa oo uu odhan lahaa, ma aragtay, Somaliland halkaasaan u hogaaminaya. Wuu diidan yahay ilaa hadda. Muxuu diidan yahay? Horta kursigaan ku fadhiistuu leeyahay. Kolkaan kursiga ku fadhiisto saan doonaan ka yeelay. Haddaan anoo kursiga ku fadhiisan, Muusana haddana kusoo noqon bay uu leeyahay. Aqliga ka dhaadhacsan baa kaa. Muuse already war waad iga badisuu yidhi, war dee adigaa madaxweynuhu ku yidhi already Muuse. Laakiin aqliga ku jira isaga maxay tahay? Haddaan hadla maanta oon idhaa Soomaaliya ku aan maaragtay ku darsanaynaa oon maaragtay halkaa ka bilaabo, shacabka reer Somalilandna way igu kacayaan oo mudaharadaa laygu bilaabi, Muusena halkaasuu kusii dhegi. Waata ka dhaadhacsan weeyaan. Hadday intaas ka dhaadhacsanayn, Ciro maxaa loo waayey isagoo mowqifkiisa caddaynaya? What's wrong with you? Hadalku kadar maaha, ma ogtahay? Waad soo baxaysaa, meel baad soo fadhiisanaysaa, mic yar baad qaadan, 5 minute oo 3 minute iyaad maaragtay odhanaysaa, Somaliland halkaasaan u hogaaminaya, Soomaaliyaan ku daray, villa Soomaaliyaan tagaynaa, amaba se MOU-gii baan saxeexaynaa. Intaasoo keliya ta weeyaan intaas isaga. Laakiin buur bay la noqotay ninkii Ciro ahaa, buur bay la noqotay intaas. Maxayse buur ula noqotay? Dee in Abiiba wuu kala shaandhayn baasha, moogtahay? Hadduu isagu hadli waayo, in Abiibaba noo kala shaandhaynaya, moogtahay? Ciro inuu hadlaba uma baahni. In Abiiba meesha jooga oo kala shaandhayn doono oo odhan doono sidan aan u soconaa, sidan aan u soconaa. Maanta wuxuu lahaa waad arkayseen, reer Soomaaliya ayaa noo iman kari waayey, kuwaa maanta way noo yimaadeen, maaragtay hoteelada yaday kiraysanayaan, dimuqraadiyadda iyo maaragtay maaragtay nala qaybsanayaan, maaragtay waa walaalahayo, maaragtay Soomaali baan nahay, maaragtay sida waxaan la isku hayn. Eeg, isaga waxa weeyaan Soomaali baan nahaydan horta lagu celceliyaan aanu garan waayo. Reer Somaliland waayo, ma Yuhuud ba mise waa Soomaali? Soomaali baan nahaydan lagu celcelinaya aniga wax iga dhig. Reer Somaliland inay Soomaali yihiin cid kasta waa garanaysa.
Laakiin waxay ka bixi weyda arrinku Soomaali baa nahay bay ka bixi weyda. War maad iska caddaysato, war ree annagu ree Muqdishoaan nahay una iska tiraay. Wax la qariyo qudhun baa ku jire. War annagu Muqdishoaan taageersan adoo iska yidhaa mana kuu dhaamin. Ile Muqdishona Soomaali baa ku nool, halkana Soomaali baa ku noole. War ma maqasheen hadalka anigu la isdhex dhigo waa nacaanu. Warkaas inuu soo dhamaadaan male Mukhtarow. Warkaa in lasoo afjarayaan malaynaya. Warkaas wax lasoo afjaray u egyahay. Runtaana intaan kuu sheego, hadalladii Jabuuti lagaga hadlay uma ekayn waxa. Uma ekayn waxa. Hadalladii Jabuuti lagaga hadlay mar quraata laguma soo darin aqoonsi Somaliland, mar quraata laguma soo darin. Haa, waan arkay DJ, waan arkay DJ. Dee inigu waad faraxsantihiin mogta haddaad reer Jabuuti tihiin. Haa, ileen albaabku waa meel baa laynagu xidhay, geed baa laynagu xidhay, geed qudhaanjo Muuse inagu xidhay, geedkii qudhaanjadaa laynaga furay maanta. Inigu waad faraxsantihiin mogtahay. Geedkii qudhaanjada ee Muuse inagu xidhay iyaa laynaga sii daayay maanta. Kolkaa inigu waad faraxsantihiin. Waryaahe nimanka ku ciyaara. Si fiican ula ciyaara hadda. Si fiican ula ciyaara hadda. Somaliland iyadaa xadhigga isku xirtay. Anu maxaan lahaa? War xadhig bay isa saartay. Jabuuti inkastay kaneecadu jahwareer ku riday oo la garan lahayaa kaneecadii hore iyo tii dambe midda dadka laynaysa waa la kala saari lahayaa layidhi maanta. Ma tii horaa dadka laynaysa mise tii dambaa dadka laynaysa waa la kala saari lahayaa. Horta tii hore anaaba maragu ah, tii hore dadka ma layso. Tii hore reer Jabuuti dadka way cuni jirtay, way barbarin jirtay.
Yirina waxa
Xumadna ma lahayn, xumadna ma lahayn. Bal dhegaysta, bal hadda dhegaysta,
Waxa weeyaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
dhegaysta,
Walaaladii wax naga yaabiyaanu aragnay, waa cajiib, waa cajiib. Kani maanta lagu leeyahay kanaac baa la leenayaa. Haye, daqsiga uu soo wada baxo, uu soo shaqo tago, dibaduu ka soo baxay aqalka, asagana maxaa loo leeyahay?
dhegayso DJ,
Haye, habeenkiina waa la imanayaa, ha la yimaado dhalaartii, ha la yimaado dhalaartii. Waxaa seexanayo habeenkii shaqeeyaa waa kanaacda. Bila calek servidision waan arki jirnay, waan ku soo ababnay, waa la arkayay. Aqalkii kastaba dawada laga buufinayo 3 cisho horteed waxaa la siinayey caano, caruurtu waa cabbaan, ficiskaa baxan.
subxaanak,
Tii waan ogol lahay. Haye, aqalkii waa la buufiyey, laakiin mid baa laga fikirin, garaaf baa ka dhexdhacaya, baranbaroo dhan baa soo baxaysa, qofkii ku soo baxaysa kolkii laga tago la buufiyo.
laa ilaaha illa ka warram halkan
Garaaf bay qaaday, quraanjadii baa garaaf qaadaysaa, wasakhadii baa garaaf qaadaysaa.
quraanjadii, baranbaradii, wasakhadii, kaneecadii.
Haye, kanaacdii way guuraysaba, garaaf bay qaadanaysaa. Haye, shubila calaykum, baranbaradii wixii kala dawadeedii aaway? Aan Ilaahay ka cabsooda. Aan bahashaas kana ilbaxnimo laangaraa ma doonano, ilbaxnimo dhan oo lugeynaysa oo labadeedii lugooda laxaadkii iyo gacmihii iyo indhihiina u leeyihiin baan rabnaa.
Alla Jabuuti, allah yarxam Jabuuti.
Laakiin tu kala dhiman Ilaahay baa lagu laabsay. Dad ajnabiga nala joogay ina ceebteena arkin ima laga astura.
Ceebta waa laydin arko already, maxaa la asturi?
Attaqullah, ceeb cale.
Jabuuti halkaasi taagan tahay, silacaa iyo xariirta iyo dadkii reer Jabuuti ku jiraan. Inkaar baa qabsatay shacabkii Jabuuti. Ilaaha ka furfuraan leena, annagu kuma faraxsan. Dhinaca dhinaca u eersadaan. Ma baranbaraa laga badbaadiyaa? Ma kaneecadii horaa laga badbaadiyaa? Ma tii dambe Ismaaciil kontinera kusoo guraa laga badbaadiyaa? Een maaragtay, ma wasakhadaa laga badbaadiyaa? Yacni soo taaga gacantaada, soo taaga. Bal dhegeyso. Wallahi horta reer Jabuuti Ilaahay u naxariisto. Dadkaa shicibka reer Jabuuti waa shicib masaakiina, laakiin waa la dulminayaa. Systemka meesha jira iyaa dulminaya. Systemka un Ilaahay ka dulqaado. Kolkaasaa le heritage baa meesha lagu qabtayoo haye, kaneecadii baa heritage qabsatay. Alla heedhe, alla wax iskuma fale, wax iskuma falo. Salaamu calaykum.
Waraxmad ku salaamay.
War waan kaa qaaday.
Dana waxaan ku weydiiyay horta kaneecada ma kuu sheega, waa waxa weji waa dhibaato Afrika ku dhaysata moogtahay.
War Afrika o dhan baa haysta, Jabuuti baa haystaa Jabuuti.
Waa dhageysa Rwanda la tagtay moogtahay, Togo waa dhageysa
War yaahe, war dhegayso, Afrika oo dhan ma haysta. Eeg DJ, dhegayso, si daacada u hadal. War kaneecada eeg, horta eeg DJ, horta DJ.
laakiin waxay kaneecada sheegaysa ma kuu sheegaa Magaalada waxay u wajah qayb baa haystaa, ma garata maaha, laakiin raggana sheegaysa maanta heritage 300 oo waxaa timid martiya Waxaa lagu soo dhaweeyey dhulal VIP ah kanaaca sheegaysaay dadka moota laga ilaalinaya moogtahay.
Haye.
Magaratay?
Haye.
Ya maaha dhul adigu weli adiga moota la dhisay oo ayaaba sida moota yaa lagu xidhay, ma fahamtay maaha?
Haye. Haye.
Ninkana imka soo waray, waxaa soo waray, waxaa la nigi baanaa waa in carab oo moota iskala xanuunsan moogtahay.
Haye.
Oo kala kaardiyo kala waa xaafadii waa ka qadiimi moota qadiimiga ahaa.
Haye.
Magaratay?
Haye.
Xaafadihiina waa laga wada guuro, waxaa soo degay nin itaalkiisa uu dhigay iyo nin soo qaxootiyoobay oo waddanka marti ku ah Oromada iyo dadka.
Kaneecadu saddex kaartee bay qabsataa leeyahay. Waa saddexda kaartee waayo ay la wareegtay.
Ma kaneecadu waa jirtay, waxa la wareegay ma jirtay. Laakiin waddanka way jirtaa moogtahay.
Wartii eega kaneecadii Jabuuti jirteen niqiinay intay habeen oo dhan ku cunto iyayna ku ridayn, sun ma lahayn.
Laakiin waa
Hadda tani sun kale halkee laga keenay?
Waana xal ku macneeyey moogtahay.
Hay.
Kontareerka sheegaysa kaneecada moogtahay, meel baa lagu xireeyey, kobin baa lasii daayaa, kaneecada way yaraato, mafahatay maaha gawdhi.
Hay.
Gawdhi kaneecada way yaraato, kuwii artificialka ahaa la soo waxeeyey baa kuwii caadi cunaya moogtahay, si oo waa wax ka jira caalamka moogtahay.
Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah.
Saddex ma garatay?
Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Allah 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 heedhe. Allah, maxaa shacabka Jabuuti lagu ciyaaray? Adeer, ninkani horta Jabuuti shacabkeedu waa shacab masaakiina, waa shacab aan itaal lahayn, waa shacab aan hadli karin, waa shacab maaragtay xidhxidhan, waa shacab wada katiinadaysan weeyaan. Systemkani goortuu ka tagayaa balukaada shicib le systemkii baaba kaneecee iska dhaaf adu kaneecadii kale Ismaaciil Cumar Geelle kaneecee.
Waxaan nagu haya waa xarig zero, xarig baa nagu hayaa.
Dee hay eeg, iyaga eeg reer Jabuuti horta iyagoo kolka horeba kaneeca sii haysataa, saddex kaneeca haysata: kaneecadii lasoo guuriyey, kaneecadii Ismaaciil Cumar Geelle kaneecaha ee ma bal hadda dhegeyso, waa saddex kaneeca isugu tagtay shicibkii Jabuuti.
Waar kaneeca De maxaa sameynay? Haddii aad shidna ilaah lagaa siinayaa.
Haa, haddaa sidee gabood baa halka taagan.
Gabood baa waxa lagu xidhayaa, fay baa lagu xidhayaa meel oo ilaah baa maanta waxaa oranaysaa, ilaah ayaa iga saa oranaysaa moogtahay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka waxaa uga jira dhibaato uga jirtaa, wanaag ku jiraa, laakiin ilaahay khayrka ma wada moogtahay.
Horta waxaan leenahay anagu shacabka reer Jabuuti waanu ducaynaynaa, war Ilaahay naga saaray dhibaatada, dhib baad ku jirtaan, waan arkaynaa.
Gobolada mara Dakhil iyo Tajoori iyo Carisibi waxa wada moogtahay.
Dhulkaas way iska roon yihiin maaragtay, laakiin waa Jabuuti iyo ilaa Baashi baa la yidhi, ilaa Weecaa la yidhi. Ha, yaa aad ugu daran baa la yidhi. Kolka horta annagu waxaan leenahay reer Jabuuti kuma diganayno, silaca ay dhex galeen, maaragtay Ilaahay ha ka saaro. Waa dad afduuban oo maaragtay dowladdu ay afduubtay, ma hadli karaan, dimuqraadiyad ma haystaan, freedom speech ma haystaan, maaragtay waa dad lagu haysto maaragtay.
Adiga sida Abiy Axmed Meles Zenawi wajidi maxaa ka waran?
Abiy Axmed ma dad buu haystaa? Abiy Axmed waa dimuqraadiyad, waa kala hadlay si loo hadlay arkay, waa kala hadlay sida doon loo hadlay.
Ma Abiy Axmed?
Ha, Abiy Axmed sida doon loo hadlaa, waa la caayaa isagoo baarlamanka hortiisa inta ma arkin baarlamanka oo lagu hor caayo.
Waxa ma hadlaan maanta dhegeysanaya wallahi billahi suu hal saacad buu hadlay cid wallahi ma hadal wallahi.
War maya, wallahi way jiraan kuwa ka hadlaa jira meesha ka kaco hadlaa jira oo wareeg jira xilka xitaa.
Bes su-aasha waa la isweydiiyaa, Jabuuti waa la isweydiiyaa, su-aasha waa su-aal maanta laga shaqeeya.
War Jabuuti ma baarlaman bay leedahay? Male baarlaman, ile baarlamanku waa Ismaaciil Cumar Geele.
Ana kuusoo wallahi just now.
War baarlamanku waa inuu Cumar Geele. Jabuuti iyo Eritrea waa isku mid. Iyo Eritrea baarlaman male, Jabuutina baarlaman male. Waxaanaad baarlaman moodaysid.
Su-aasha waa lasii diyaariyaa.
Eeg eeg, dhegeyso adeer, wax la diyaari ma jiro, dhegeyso. Waxaanaad baarlaman moodaysid waa Ismaaciil Cumar Geelle oo odayaal soo urursaday meesha keentay weeyaan. Baarlaman ummadi dooratay ma jiraan meesha. Baarlaman waxaa la dhahaa kolkay ummaddu doorato oy meesha soo dhigato. Waxaan Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyaan siduu isagu dhahaa unbay odhanayaan.
Waana doortaaye, doorasho u dhacdaaye. Laakiin u dhacdaa si farsamaysan.
Ma doorashaad Jabuuti ka dhacda?
Isugu dhici.
Halkee ka dhacdaa?
2000 iyo ugu dambeeyey madaxweyne la doortay.
Laa ilaaha illa maxaa rasuul. War heebaash doorashadii Axmed Madoobaad sheegaysa, Axmed Madoobe iyo ta Jabuuti waa isku miduune.
Waa la farsameeyey, laakiin caalamka marka yimaada.
War waxaas ma jiraan hadda, maad waalantan iyo naga dhaaftay doorasha Jabuuti.
Laga yimaadaa.
War Jabuuti weligeed doorasho kama dhicin, weligeed doorasho kama dhicin. Eeg Jabuuti.
Yimaadaa maaragtay, IGAD baa laga yimaadaa, wadada carabta yimaada, wadada islaamka yimaada, waa la arkaa ma doorasho dhacaysa.
Adeer, doorasha Jabuuti kama dhacdo, runta haddaad doonaysid.
Waa la macaaniyey Axmed.
Waa la is eeg, Jabuuti wuu isdoortaaye ee doorasho kama dhacdo, runta haddaan kuu sheego. Isagaa isdoorta, isagaa yidhaha waan isdoornaa, waa isku caana shubaan, waa isku caana shubid baa la dhahaa.
Wuu farsameeyaaye. Laakiin caalamka wuxuu doorasho aad u one man.
Maanta taas waryaa waxa leeg sixir sheeg, sixir waa ka daran yahay.
Eeg ninkani, eeg, beesha caalamka ha ku yidhaha sidan aanu samaynay, laakiin beesha caalamka waa iska garanaysaa, waa la iska ogyahay waxan. Baadayse inay waxan doorashahan waa la iska ogyahay. Doorasho waxaa la dhahaa tii Somaliland ka dhacdaa la dhahaa doorasho. Baadayse doorasho kolka lagu leeyahay, doorasho see u taqaanaa? Doorashadu doorasho xalaala oo tii Somaliland ka dhacdo oo kale waa inay noqoto.
Meesha Somaliland wadano fara badan oo Afrika oo dhan ka horeysa, ma garata maaha.
Dee hay, doorashadu waa taabaan ku yidhi, doorashadan igu shubay.
Waa garanahay, laakiin ninkan cadaanka Faransiiska iyaa raalkaa moogtahay, waa sida madaxweyne Rwanda. Maaha raalli baa laga yahay inuu dhulka qasto oo waddanka hayo, wadanaha Faransiiska hayo moogtahay.
Aad iyo aad.
Waxa wata Faransiiska wata Axmed.
Sax.
Iminka madaxweyne Rwanda 30 sano ayaa moogtahay.
De isagu waddanku eeg haba haysto, eeg wax weyn haysashadu haba jirtee, laakiin waddanka inaa horumariso ma madaxweynaha Rwanda waddankii uu horumariyey.
Taasaa been taasaa been haynaha.
Ha iskaba hayso meeshii, laakiin waddankii uu wax u qabo.
Waala.
Ima Ismaaciil Cumar Geelle isagii baa kaneeca noqday, kaneecadii kalaa meesha daf noqotay. Labada kaneeca kee la kala saari? Mata Ismaaciil Cumar Geelle ta yaa ugu xun? Kaneecada Ismaaciil Cumar Geelle ugu xun.
Beentaasi been maaha, taasi been maaha. Waddanka u dayaxay moogtahay.
Waddanka aw halkuu dhisay? Meel uu dhisay male.
U dayaxay, u dayaxay.
Aad iyo buu dayac.
Lacagna waxaa soo galaysaa.
Haba iska fadhiyo, laakiin waddanka hadduu ka dhigi lahaa waddan hayweeyadiisu qurux badan yihiin, waddan dhismihiisu ka socdaan, waddan horumar gaar hadduu ka dhigi lahaa, war yaa haba iska haysta kursiga 50 100 sanoba ha haysto hadduu Ilaahay cimri ku gaadhsiiyo.
Dukaanna.
Laakiin waddankii haddaad silcisid, maxay kugu taala inaad dul fadhid meesha?
Taa been maaha. Waa taas, taa waa heshay.
Ha isku qaban dee ka Rwanda ilan waddankiisa suu galay waad arkaysaa. Adan waddankii meesha ugu qaalisan weeyaan maanta horumar ka socda aad yaabayso, suu galay waad arkaysaa meesha suu galay.
Taa u dhisaa. Sax.
Ha iska haysto mar haddaad aad shicibkii aad horumarisay, adeer iska haysto meeshaada.
Taa been maaha.
Ha, laakiin anigii baa kaneeca noqonay, kaneeco kalena waan soo rari, tii hore sii jirtayna waan ku dari. Adeer baa meesha war aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay DJ, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waxay yahay.
Waad dhegeyso, war Somaliland way aroortay, waad maqlaysaa maan? Reer Somalilandow, reer Somalilandow, anigu aad iyo aad baan uga xuma warka Somaliland iga soo gaaraya, aad iyo aad baan uga xumaa meesha ay Somaliland qaaday maanta, aad iyo aad baan uga xumaa. Maya, ilaa may kusii socon doontaa mise waa maya? Ilaahay baa garanay taa. Laakiin Ciro already wuu furay albaabkii Soomaaliya. Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, albaabkeedii wuu furay Ciro. Wax la qarqariyo qudhun baa ku jira. Axmed Bashiir wuxuu qariya male. Umulyaas, asalaamu calaykum Umulyaas. Okay, anaa ku soconaya intay soo noqonaysa. Bal had dhegeysta, wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Somaliland dib bay u noqotay.
Isug Axmedow, wax yar isug.
Waxay iskaga anaa ku soconaya. Somaliland dib bay u noqotay. Shacabka Somaliland iyagaa farahooda isku galaaftay. Walaa Ismaaciil Cumar Geelaana eedeynin, walaa Xasan Sheekh baadna eedeynin, inigu is eedeeya shacabka reer Somaliland. Haddana mid baa inii taalla, meel baa idiin furan. Kolkaad aragtaan baash soo u socoto, kacdoon inaad samaysaan. Haddana madaxweyne waad ridi kartaan, waad kala noqon kartaan codkiinna, waxaad odhan kartaan no, annagu sidaan kuumanaan dooran, naga bax. Waad odhan kartaa, taasina waa inii furan tahay. Taasina waa idiin furan tahay. Laakiin hadda meesha socotaan already waan aragnaa.